Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dhabarjibin weyn oo lagu sameeyey madaxweyne Qoorqoor, mooshinka degdega ah ee laga keenay gudoomiyaha golaha wakiilada oo si degdega loogu wargeliyey in uunan mooshinkaasi qaban karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho iyo safarka uu ku imaanayo ujeedkiisa. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Siciidani kulan deg deg ah ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Shirka oo laga cabsi qabo in uu fashilmo, iyadoo weliba qeyb ahaan ay soo gabangaboobeen arrimihii laga doodayay oo qaarkood laysku fahmi waayey. Beesha caalamkuna fariin hanjabaad ah ayay gaarsiisay golaha wadatashiga qaran, waxayna soo saartay laba arrimood oo walaac ay ka qabto lana xiriira dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage amarkii ugu adkaa ayuu bixiyey tan iyo markii ciidanka xoogga dalku ay ka tillaabeen gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay u jihaysteen Galgaduud. Inta daawateen waa qayb kamid a qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saare channelka, follow garee, share garee page-kana. Oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownay dhabar jibin weyn ayaa lagu sameeyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo markii horeba ay muuqdeen shakhsiyaad iyo sidoo kale kooxo kala duwan oo u heshiiyey sidii mar un ay meesha kaga saari lahaayeen maamulkiisa fadhigiisu uu yahay magaalada Dhuusamareeb. Waxaana lasoo dedejiyey mooshin in muddaaba ay fangareynayeen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya, kuwaas oo in muddaaba maanka ku hayay sidii mar un ay kaga takhalusi lahaayeen Qoorqoor oo argoosi siyaasadeed uu kala dhexeeyey, islamarkaana ay dareemayeen in uu mudan yahay in mar un maamulkiisa tigidada loo siibo. Xogtii ugu dambeysa oo aanu ka helayno magaalada Dhuusamareeb ayaa xaqiijinaysa in gudoomiyaha golaha wakiilada lagu wargeliyey in uunan qaban karin mooshinkaasi, halka 32 xildhibaan oo ka tirsan golahu ay meel mariyeen. Xildhibaanada qaarkood ayaa goor dambe iyaguna sheegay inaynan mooshinka qeyb ka ahayn, islamarkaana aynan diyaarinin sida ay ku daabaceen barahooda bulshada. Balse waxaa la aaminsan yahay in mooshinkan uu yahay mid la doonayo in la daboolo inta laga helayo cid qabata. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ayaa ka maqan magaalada Dhuusamareeb, waxaana in muddaa khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey madaxweyne Qoorqoor, waxaana mar shaqo ka joojin ku sameeyey gudoomiyaha golaha Maxamed Nuur Gacal. Waxaa la aaminsan yahay in mooshinkan uu yahay mid la doonayo in loo raadiyo tillaabooyinkii lagu hirgelin lahaa iyo in Villa Soomaaliya ay soo dedejiso go-aanadeeda maalgelinta dhaqaale ay ku sameyneyso sidii Qoorqoor meesha looga saari lahaa. Xildhibaanada tiradoodu waa 98 xildhibaan, waxa ayna ka dhigan tahay tani in ay mooshinkan horgeyn karaan xildhibaanadu, maadaama 32 ay marayaan. Sidoo kalena qaar ka mid a xildhibaanada mooshinkan ku saxiixan ayaa xaqiijiyey inay jiraan xildhibaano kale oo ayaguna isqoraya, islamarkaana ka imaanaya magaalada Muqdisho iyo meelo kala duwan oo ka tirsan dalalka gobolka. Qoorqoor ayaa tan iyo marka uu soo gaaray magaalada Muqdisho waxa uu dareemayay biritumasho weyn, waxaana jiray in dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeeda ay kusoo biireen xubno ka tirsan maamulka sare ee madaxtooyada Soomaaliya, sida wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya, oo dhammaantood ka mid ah saamiileyda siyaasadda Galmudug ayuu isha ku hayay Qoorqoor. Waxauna noqonaya markan meeshii ugu adkayd ee xilka looga xayuubin lahaa mid soo gaaray. Dowlad goboleedyada kale iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda hogaankooda kuma guuleysan in iyagu ay abaabulaan mooshin baarlamaanada dhexdooda la adeegsado, balse waxay kaliya ay dhaqaajiyeen tillaabooyin ah in ay xoog ay isku dayaan inay ku hor istaagaan muddo kororsigaasi, sida Koonfur Galbeed. Waxaana la aaminsan yahay in Qoorqoor uu hajahayo halis siyaasadeed, isagoo oo lagu wargeliyey inuu si deg dega ugu soo laabto magaalada Dhuusamareeb, maadaama xaalku uu sii adkaanayo, si loo qaato go-aano adag. Si walbaba ha ahaatee, xildhibaanada ayaa lagu wargeliyey sidoo kale in iyaguna ay kulamo kala duwan ay la qaataan guddoonka iyo xubnaha kale ee xalraadinta. Qoorqoor ayaa ku howlan sidii xildhibaanadaas uu kala furfuri lahaa, maadaama xal siyaasadeed inuu ku raadiyo mooye aynan muuqan xoog lagu maquunin kara markaan. Madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijinayaan xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa imaanaya caasimada dalka si uu ula kulmo dhigiisa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soo dhoweyn weyn ayaana la filaya in berri loogu sameeyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Geelle ayaa horey waxa uu ballan qaaday inuu tegayo Soomaaliya, islamarkaana Uu dhiirigelinayo dhammaanba tillaabooyinka lagu guuleystay ee hirgelisay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Tan iyo markii uu curtay kacdoonka dadweyne iyo sidoo kale midka dowladeeda iswata, islamarkaana lagu xoreynayo dalka, ayuu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu martigeliyey ugu yaraan laba jeer ilaa saddex jeer socdaal madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay dalkaysa. Waxaana la aaminsan yahay inay tani tahay mid sare u qaadaysa iskaashiga labada dowladood iyo sidii loo heli lahaa labada jamhuuriyadood ee walaalaha oo sare u qaaday iskaashigooda. Intaa kadib waxaa la filayaa in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele sidoo kale uu goobjoog ka noqdo mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo caasimadda, iyo sidoo kale inuu kormeero uu ku sameeyo saldhigyada ciidanka difaaca Itoobiya, ciidanka difaaca Jabuuti ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan aaga gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka, iyo sidoo kale inuu si guud ula kulmo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Geela ayaa sidoo kale la filayaa inuu ka qayb galo kulan guud, waxaana sidoo kale la filayaa inay goobjoog noqdaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Madaxweyne Qoorqoor Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa kulan deg dega waxa ay la qaateen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagoo budhig u ah siyaasadooda ay iskaga difaacayaan dowladda federaalka. Kulankan oo ka qabsoomay hoyga Deni ayaa la xaqiijiyey inuu yahay mid diiradda lagu saarayo xiisada xasaasiga ee ka jirta deegaanadooda, waxaana arrintan ay noqotay mid gilgishay shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maalmihii lasoo dhaafay dooda ugu adag ay ahayd mid dul istaagtay in dowladdu ay si deg dega u cadeyso, u cambaareyso, islamarkaana ciidamada ay kaga saarto magaalada Baydhabo oo xarun u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale in dowladdu ay gacanta kusoo dhigto shakhsiyaadka arrintaasi ka dambeeyey, in ay si deg dega ay mas-uuliyiinta dowladda dhexe ay u aqoonsadaan muddo kordhinta sharciga ee loo sameeyey golaha wakiiladuna ay sameeyeen ee uu helay Madaxweyne Lafta Gareen. Waxa ay ka mid yihiin arrimaha shirka sida weyn u gelgelayay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhinaciisa isna hirgelinaya doorashada ayaa waxaa jiray dhaliilo badan oo doorashadiisa ka yimi, islamarkaana kasoo gudbay dhinacyo kala duwan lasoo marsiiyey ra-iisul wasaaraha iyo golaha fulinta wadanka, iyadoo lagu wargeliyey in dib u sixid lagu sameeyo doorashada Puntland, islamarkaana laga fogaado arrin walba oo keeni karta qalqal amni iyo mid siyaasadeed. Balse Deni oo doonaya in uu xalaalaysto tilaabo walba oo doorashadaas uu ku hirgelin karo ayaa ku wargeliyey goluhu in uu si deg dega u taageero, islamarkaana uu u bogaadiyo habka ay ku socoto doorashada, iyo sidoo kale inuu taageero dhammaan fariimihii isdaba joogay ee kasoo baxay xukuumadda. Inkastoo inta badan ururada siyaasadda ee Puntland ay arrintaasi taageersan yihiin, haddana qaar ka mida siyaasiyiinta ugu saameynta badan sida madaxweynayaashii hore ee Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxay dhaliilsan yihiin habka ay waxu socdaan. Sidoo kale qaar ka mida shacabka deegaanada ayaa iyaguna kasoo horjeeda. Wakiilada beesha caalamku dhinaca kale waxay ku wargeliyeen in si deg dega dhinacyadu ay u soo saaraan war murtiyeed dhaba oo ku aadan arinta bulshada Soomaaliyeed aisha ku hayso, islamarkaana ah tillaabooyinka hobtabinta iyo sidoo kale horumarinta u leh qaranka Soomaaliyeed iyo sidii looga dhabayn lahaa ballanqaadka mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo ballanqaadyada beesha caalamka ee ah in la xoojiyo taageerada. Beeshu waxay ka digtay in madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay shirkani ku dhameeyaan muran iyo isjijiid, iyo sidoo kale inaan wax laga qabanin xiisadaha ka jira deegaanada dowlad goboleedyada. Waxayna walaac ka muujisay beeshu sida ay u socdaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka hogaanka dowlad goboleedyada iyo sida ay u muuqdaan in dhinacyadu ay kaga gudbayaan xeerarka kala duwan ee u yaala heer gobol iyo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale heer federaal intaba. Waxay sidoo kale beeshu ay soo jeedisay in dhinacyadu ay ka fogaadaan tillaabo walba oo wiiqi karta nabadgelyada iyo horumarka siyaasadeed ee wadanka. Ugu dambeyntiina, sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa mar deg dega ku bixiyey in wejiga laga toogto cid walba oo loo arko inay tahay mid ku howlan kala qaybinta bulshada iyo sidoo kale dhibaateynta dadka socotada ah ee iskaga gooshaya Muqdisho iyo gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay bilaabeen inay ka tillaabaan xuduudda gobolkaasi uu gobolka Shabeellaha Dhexe uu la wadaago Galgaduud, iyagoo kusii jeegada aagga bariga gobolka Galgaduud si ay ula wareegaan islamarkaana ay usii bilaabaan wejiga labaad ee howlgalladooda xoreynta ee Galmudug. Waxa uu sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inaan la aqbali doonin cid walba oo dhigatay isbaaro, islamarkaana Ay ciidanku fasax u qabaan in halka uu lagu arko isbaarada uu dhigto lagu toogto, iyadoo aan lagu soo simin gacanta hay-adaha sharciga iyo mas-uuliyiinta ku shaqada leh arrintaasi, si aan loo dareemin dhib iyo sidoo kale isqabqabsi intaba. Waa in la qaarajiya, ayuu yiri, qof walba oo isbaaro dhigta. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawada, subscribe saara channelka, follow garee, share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgelyo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dhabarjibin weyn oo lagu sameeyey madaxweyne Qoorqoor, mooshinka deg deg ah ee laga keenay gudoomiyaha golaha wakiilada